بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Buluuqu Lmaraam min adilati alaxkaam ee uu qoray alimaam alxaafid Shihaabuddiin Abulfadal Axmed binu Cali binu Xajar Alcasqalaaniyu Ashaaficiyu, sheekhaasoo dhintay markii hijradii nebiga laga joogay caleyhi salaatu wasalaam 852. Waa kitaab aada iyo aada u nacfi badan. Kitaabkani Buluuqulmaraam wuxuu ku saabsan yahay axaadiidta ku soo aroortay axkaamta ayuu ku saabsan yahay, wixii xalaala, wixii xaraama, wixii karaaha ah, wixii sunno ah. Axaadiidta ku soo aroortay ayaa meel la isugu keenay oo sheekhu Buluuqulmaraam ku magacaabay. Isagii ayaan halkii ka sii wadaynaa. Wuxuu yihi sheekhu: baabu qasmi sadaqaat, sadaqada qaybinteeda baabkii ka hadlayey. Haadaa mowdicuhu. Markii sakadii lasoo uruuriyo oo meel la isugu keeno, qaabkii loo qaybinayey, dadka mutaysanaya xaq u leh ayaa axaadiidta ku soo aroortay ayaa lagaga hadlayaa halkan. Can Abi Saciid Alkhudriyi radia allaahu canhu, saxaabigaa waxaa laga wariyey Abi Saciid Alkhudri la yidhaah, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Eebe wuxuu yidhi: laa taxilu sadaqatu, sadaqadu xalaal uma aha, lighaniyin, nin maalqabeena, nin hodona xalaal uma aha sakadu, ilaa likhamsatin, shan mooyeen. Shan iyagoo maalqabeena ayay haddana xaq u leeyihiin in sakadii la siiyo. Licaamilin calayhaa, midka ugu horeeya, licaamilin, mid ka shaqaynaya, calayhaa sakada, ow rajulin, nin, ishtaraahaa, iibsaday, bimaalihi, maalkiisa ku iibsaday, ow ghaarimin, mid daymoobay, ow ghaazin, mid duulaya, fii sabiili illaah liajli diin illaah. Sabiilku waa bimacnaa diin. Fii sabiili illaah liajli diin illaah, diinta Ilaahay darteed mid u duulaya oo dagaalka u aadaya, ow miskiinin, miskiin, tusudiqa, lagu sadaqaystay, calayhi, isaga, minhaa, sakadii xaggeeda wax lagaga sadaqaystay, oo fa ahdaa, u hadiyeeyey, minhaa, sadaqadii la siiyey, lighaniyin, mid maalqabeena. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Axmed wa Abu Daawuud wa Bnu Maajah, wa saxaxahu, waxaa saxiix yeelay Alxaakimu oo derajada saxiixnimada siiyey. Wa ucilla, waa la cileeyey culimada qaarkood oon Xaakim ahayn, bil irsaal bay ku cileeyeen, inuu xadiidku mursal yahay yacni ayay ku cileeyeenoo, yacni taabicigii oo Cada binu Yasaar la odhan jiray ayaa nabiga u kor yeelay oo wuxuu ka booday Abi Saciid Alkhudri. Marka xadiidka macnihiisa haddaan u soo noqonno, wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: sadaqadu xalaal uma aha nin maalqabeena ilaa shan midkood inuu yahay mooyeen. Marka maalqabeen yaa la yidhaah? Marka koowaad, maalqabeen khani waxaa la yidhaah man kaana daa kasbin yugnii bihi nafsahu wa ciyaalahu, in kaana lahu ciyaalun, aw kaana lahu qadru kifaayatihi fi kuli yowmin min ujrati caqaarin aw khallati mamluukin aw saa'imatin. Kaas yacni ayaa khani la yidhaah. Maalqabeen laba midkood weeyaan: inuu yahay daa kasbin, nin oo shaqo haysta, shaqadaasoo uu ka soo gelayo yoomiyan naftiisa iyo ciyaalkiisa, hadduu ciyaal leeyahay caruurtiisa yacna ku filan iyo xaaskiisa iyo kulli. Maalin walba wuxuu biil ahaan ugu baahan yahay 10 yuuro, maalin walbana wuxuu haystaa shaqo joogto ah oo 10 yuuro ay ka soo gelayso ama $10 waxaa tidhaahdo. Kaa khani waa la yidhaah, isagoo xoolo kale aan haysanin ayuu haddana khani noqonaya, maalqabeen. Waxaa kaloo maalqabeen noqonaya duul haysta xoolo ka soo gelayaan, mathalan maalinkii la arkaba biil wuxuu ugu baahan yahay macal ijaarka guriga kulli marka laysku daro masaariiftiisa $10 buu mathalan u baahan yahay. Marka wuxuu haystaa xoolo maalinkii la arkaba ay ka soo gelayaan $10, oo mathalan guryo ayuu leeyahay, guryaha ijaarkoodu $10 way ka soo gelaysaa. Bakhaar buu leeyahay kiraysan oo $10 ka soo gelayso, saas oo kale. Ama wuxuu leeyahay xoolo foofa, xoolahaasoo nacfigoodu cadkooda iyo caanahoodu, subaga laga lulo iyo caanaha laga cabo oo la iibgeeyo, masaariifta reerkiisa wax ku filan maalin walba ay ka soo gelayaan. Kaas ayaa la yidhaha labadaa midkood buu noqon karaa. Laakiin ninkii mathalan neef geela keliya haysta lama yidhaahdo maalqabeen. Macnihi waxa weeyaan xoolo adhi ama lo ama geel nacfiga ka soo gala caanahooda, ama haddii mathalan la iibiyo oo kale oo ayna isdhimaynin, wax biilkiisa ku filan isaga iyo reerkiisa uu ka soo galay. Labadaa nin midkood oo midna shaqo uu khani ku yahay midna xoolo ayaa maalqabeen horta yaa la yidhaah. Marka zakadu xalaal uma aha buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam shan midkood mooyeen. Marka bal mid mid aan u sheegna. Midka koowaad xadiidka lagu sheegay waxaa la yidhi mid oo allahuma salli calaa Muxamed, ka koowaad waxaa la yidhi licaamilin calayha, duul ka shaqaynaya zakada ka shaqaynaya, kaa isaga oo dowladdu ay u dirtay oo ay ku shaqaalaysay zakada, kaa waa la siinayaa zakada isaga oo aan isagoo maalqabeena ayaa haddana la siinayaa zakada, oo shaqadaa uu qabanaya yacni wax u dhigma yacni ayaa laga siinayaayoo zakada yacni ayaa laga siinaya, yacni caamil ayaa laga siinaya. Marka caamilka waxaa soo gelaya midka ka shaqaynaya, midka loo diray dowladdu ay u tidhi tuule heblaaya zakada ka soo uruuri, iyo kuwa uu kaalmaysanayo, mathalan kuwa dadka ogeysiinaya zakada la qaado, kuwa ilaalinaya, midka qoraya zakada ee diiwaanka qalinka haya, kuwaasoo dhan baa soo wada gelaya marka la yidhaha caamil. Marka kuwa iyagoo xoolo leh ayaa zakada wax laga siinoo camalka ay qabanayaan wax u dhigma ayaa marka ayaa laga siinaya isagoo khani ah. Ka labaad, ow rajulin ishtaraahaa bimaalihi, nin maalqabeena ayaa nin baa zake la siiyey, ninkii zakada la siiyey buu ka iibsaday oo isagii baa kasii iibsaday, kaana isagana way bannaan tahay. Oo kol faqiirka gacantiisa markay qofkii mustaxiqa ahaa ee mutaystay gacantiisa markay gasho, magicii zakanimadku meeshii wuu ka baxayaa. Marka inaad ka iibsata isagii haddii aad doonaysa inaad ka iibsato, kaana isagana way bannaan tahay oo iibkaasi yani wuu bannaan yahay. Ka saddexaad waxa weeyaan ghaarimin, nin maalqabeena ayaa wuu daymoobay oo deyn baa lagu yeeshay, deyntaana wuxuu u daymoobay maslaxo caama, masalan oo dad buu laba qabiil ayaa isku dhacay, masalan ninbaa la dilay, markaa ninkii magtiisii ayaa la isku qabtay, meeshii fitan inay ka dhacdo ayaa laga baqay, maanaan dilin iyo waa disheen iyo meeshii, markaasuu wuxuu yidhi anigaa bixinaya. Markaasuu deyn qaatay, magtii oo dhan buu bixiyey. Kaana isagana in la siiyo zakada oo deynta uu qabo oo dhan laga bixiyo way bannaantaho, isagoo maalqabeena yani ayaa la siinaya. Laakiin waa goorma marka la siinayo? Hadduuna yani weli, allahuma salli calaa Muxamed, kaana isagana mid kaloo inoo soo socda wey, kaa waa la siinaya. Maxaa yeele waxa loo siinayana waxa weeye in dadka la dhiirigeliyo in fitanta in la baktiyo oo fitan ayna dhicin, oo arrimaha wan wanaagsan oo kale duulkii sameeya garabkiisa la istaago ayay shareecadu xigmadda ku jirta yacna taas weeyaan. Ka kale zakada la siinayo waxa weeyaan Ghaazi mid duulay fii sabiilillaahi oo askarta mushaarka qaadata aan ka mid ahayn, kaana isagana waa la siinayaa isagoo maalqabeena. Waxaa kaloo khani isagoo ah zakada ay u bannaan tahay, miskiin ayaa lagu sadaqaystay zakadii. Miskiinkiibaa wuxuu u hadiyeeyey nin kaloo khani ah, ayuu hadiye ahaan ayuu u siiyey. Khanigaa loo hadiyeeyey inuu qaato way u bannaan tahay, maxaa yeelay kol haddii gacantii miskiinka ay soo gaadhay oo uu guddoomay, zakadii magaceedii meesha uu ka baxayaa ee xoolo uu faqiirkaasi leeyahay un weeyaan. Marka hadduu sadaqaysto yani way bannaan tahay oo hani uu ku sadaqaysto, oo faqiirku inuu haniga wax u hadiyeeyo way bannaan tahay. Laakiin culimmadu hal shardi bay ku xidheen: markuu faqiirku ninkan maalqabeenka ah uu hadiyadda uu siinayo, waa inuuna ku doonaynin xoolo ka badan inuu ka soo galo, yacni inuuna doonaynin. Ama niyada hadduu ku siiyo ninkan si wax ka badan aad ka heshide oo hadhow ha ku siiye, markaa sadaqadaa uu bixiyey ajir ma yeelanayso. Way bannaan tahay laakiin ajir ma yeelanayso. Waxaa la yidhaha riba mubaax, riba makruuh, waa ribo oo karaaha ah. Haddaad u siiso qofkani wax ka badan hadhow ha ku siiyo haddaad u siiso. Maxaa yeele aayad qur'aana yani ayaa ku soo aroorto, Ilaahay uu yidhi: wamaa aataytum min riban liyarbuwa fii amwaali nnaasi falaa yarbuu cinda Allah, suuratu Ruum. Wamaa aataytum, wixii aad bixisaan oo min riban ziyaado ah, bimacnaa qof kale maalkiisa aad ku siyaadinaysaan, liyarbuwa fii amwaali nnaas, yana kaa xumay. Wamaa aataytum, wixii aad bixisaan oo min riban ziyaado ah. Marka markaa la bixinayo oo adigu aad qofkan hanigaa siinaysa, dee ziyaado ma aha, laakiin waxa aad ku dalbaysaa ziyaado ah. Marka magicii wixii aad ku dalbaysaa loogu magac daray, wixii la bixinayaa waxaa lagu magacaabay ribo, bimacnaa ziyaada. Dabcan hadda ziyaado ma aha, laakiin waxa aad ku doonaysaa ziyaada ah. Marka usluubka balaaqada qur-aanku wuu adeegsada. Maxaa Ilaahay yidhi? Wamaa aataytum, wixii aad bixisaan oo min riban ziyaado ah, yacni ziyaado ku doona, liyarbuwa inuu ziyaadiyo, fii amwaali nnaasi, dadka xoolihiisa, dadka aad siinaysaan xoolihiisa inuu ziyaadiyo. Falaa yarbu, ziyaadi maayo, cinda Allaahi, Ilaahay. Falaa yarbu yacno ziyaadi maayo oo ma noqonayo. Falaa yarbu, falaa yazku, wax dahiran oo ajir laga helo ma noqonayo cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Marka waa karaaho weeyaan haniga faqiirku markuu haniga wax siinayo ama haniguba haniga uu wax siinayo, hadduu ula jeedo wax ka badan waxaad siisay aad ku heshid, marka waa ribo weeyaan oo ajir kama helayo, laakiin waa ribo oo mubaax oo xaaraam ma noqonayso. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga waa laga reebay, oo Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: walaa tamnun tastakthir, waa yacni ha galladaysanin oo laa tamnun, waxa bixinin, tastakthir, adoo ziyaado dalbaya, yacni turiidu akthara minhu, waxaad bixinaysa wax ka badan adoo doonaya, sidaa waxa u bixinin buu Ilaahay nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka innaga xaggeenna waa karaaho, nabiga laakiin nahyigaas isaga ayaa ku soo arooro, isaga waa laga reebay. Marka shantaa nin isagoo khani ah ayaa in zakadii inuu qaato ay bannaan tahay. Midka koowaad kii ka shaqaynayey, ka labaad faqiirka kii ka iibsaday. Marka taasina maba zakadee la siiyey ma ahe, uun ka iibsaday. Marka waxaa uun laynoo sheegayaa inay iska bannaan tahay. Ka saddexaad ninkii oo deynta qabay ee limaslaxati naas u deymoobay, isagoo maalqabeena la siinay. Kii duulay fii sabiilillaahi oo mutadawic ahaa oo dowladda aan mushaar ka qaadanayn, isagana waa la siinaya isagoo khani ah. Miskiinkii lagu sadaqaystay ee khaniga u hadiyeeyey, isagana khanigu inuu ka qaato way bannaan tahay, isagu inuu u hadiyeeyana way bannaan tahay. Hal maraan ku celina xadiidka. Laa taxilu sadaqatu buu ihi suubanuhu, sadaqadu xalaal ma aha, lighaniyin, nin maalqabeena xalaal uma aha, ilaa likhamsatin, shan mooyeen. Licaamilin bay u bannaan tahay, mid ka shaqaynaya, calayhaa zakada, ow rajulin nin, lirajulin nin ka saddex labaad, ninka oo ishtaraahaa iibsaday, bimaalihi, maalkiisa ku iibsadoo faqiirkii la siiyey ka iibsaday. Ow khaariminka saddexaad, mid deymaysan oo limaslaxati naas u daymoobay, Kaana isagoo maalqabeena la siinayaa zakada. Ow ghaazin, mid duulay, fii sabiilillaah. Fiida waa bimacnaa laam, sabiilkuna waa bimacnaa diin. Macnihii markaa wuxuu noqon fii sabiilillaah liajli diin illaah, Ilaahay diintiisa darteed mid yacni u duulay. Ow miskiinin, miskiin, miskiinka oo tusudiqa calayhi lagu sadaqaystay, minhaa zakada xaggeeda wax lagaga sadaqaystay, oo fa ahdaa u hadiyeeyey, minhaa wixii la siiyey, lighaniyin, mid maalqabeena u hadiyeeyey. Marka hadduuna ziyaado ku dalbaynin ajir buu ka helayaa hadiyadda. Haddii uu laakiin uu leeyahay wax ka badan aad ku heshid, marka ajir kama helayo, sidii aan sharaxnay. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wa can Cubaydillaahi bini Cadiyin bin Alkhiyaar, waxaa laga wariyey saxaabigaas Cubaydillaahi, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, taabicigaas dheh. Wa can Cubaydillaahi bini Cadiyin bin Alkhiyaar waxaa laga wariyey inuu yidhi Cubaydullaahi anna rajulayni, laba nin, xadathaahu ayaa waxay u sheegeen. Cubaydullaahi ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi laba nin oo saxaabadii nabiga ka mid a ayaa waxay ii sheegeen, anna rajulayni xadathaahu, laba nin baa waxay u sheegeen, inay u sheegeen buu sheegay laba nin oo saxaabadii nabiga ka mid ah, annahumaa iyagu ataya inay u yimaadeen Rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, yas'alaanihi, xaale ay weydiisanayaan nabiga, min asadaqati, zakada inuu wax ka siiyo. Cubaydullaahi baa wuxuu yidhi laba nin baa waxay ii sheegeen inay nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam iyagoo weydiisanaya zakada inuu wax ka siiyo. Faqallaba fiihimaa annadara, faqallaba wuxuu gedgediyey suubanuhu, fiihimaa labadii nin, annadara eegmada, bimacnaa kor buu u eegay, hoosna wuu u eegay, saas iyo hoos yani ayuu u eegay. Fa ra'aahumaa wuxuu ogaaday, ama fa ra'aahumaa wuxuu arkay, labadii nin buu arkay, jaldayni xaale ay yihiin laba ninoo xoog badan. Ra'aada haddaad ka dhigta bimacnaa basara, yani markaa jaldayni xaalayso. Ama fa ra'aahumaa wuxuu ku ogaaday jaldayni, laba ninoo xoog badan buu ku ogaaday inay yihiin. Markaa mafcuul thaani aad ka dhigta jaldayni. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu markuu arkay labadii nin laba nin oo xoog badan inay yihiin oo shaqaysan kara, in shi'tumaa haddaad doontaan acdaytukumaa waan idin siin sakada, waxaanse idiin sheegi walaa xada dheef fiihaa sakada uma ahaanin lighaniyin nin maalqabeena, walaa liqawiyin nin xoog leh kaasoo muktasibin shaqaysan kara, shaqadiina helaya. Muktasibin yacna shaqaysan karo oo xooggiisa wax ku filan ka soo saaranaya, labadaa nin dheef kuma leh, lighaniyin walaa liqawiyin muktasibin ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Axmed baa xadiidka wariyey, wa qawaahu wuuna xoogeeyey, wa Abuu Daawuudna wuu wariyey, waannasaa'iyu nasaa-ina yacna wuu wariyey. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Marka xadiidka haddaan eegno, labadii nin nabigu wuu eegaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa qofka sakada bixinaya hadduu yahay dowladda ama qof ay u xil saartay uu yahay, qofka sakada guddoomaya inuu maaragtay eego. Hadduu qofuu yaqaano yahay dhib male, oo inuu dee mutaystay uu yaqaano, haddii kale dee inuu eego oo bal calaamo tusinaya inuuna mutaysanin oo ninkani uu shaqaysan karayo shaqadiina uu helayo, inuu yacni uu sameeyo ayaa xadiidkan laga qaadanaya, sidaa nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddii uu dhar qurqurux badan qabo oo xoogna uu leeyahay, laakiin uu sheegto inuu faqiir yahay, makhraatina uun jirin, dadkuna adiguna aadan garanaynin, ma la dhaarinayaa mise lama dhaarinayo inay ka dhab tahay inuu faqiir yahay? Culimada qaar waxay leeyihiin waa la dhaarinayaa, qaarna waxay leeyihiin lama dhaarinayee, nabiguba ma dhaarinin calayhi salaatu wasalaame, wuu uun u nasiixeeyey oo wuu wacdiyey. Oo nabigu wuxuu sheegay nin maalqabeena iyo nin xoog leh Oo shaqaysan kara inayna wax dheefa sakada ku lahayn ayuu u sheegay. Saasoo kale unbaa loogu sheegaye, waxba lama dhaarinayo ayay culimada qaarkoodna yani ayay yidhaahdeen, waa la siinayaa. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa oo uu daliil u yahay madhabka Imaamu Shaafici oo qaba alqudratu cala alkasbi kalmaal. Qofku hadduu awood u leeyahay inuu shaqaysto, shaqadiina uu helayo, waxa weeye wuxuu la mid yahay isagoo maal leh ayuu la mid yahay, ayuu xadiidkani yani ayuu daliil yani ayuu u yahay. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed. Wa can Qabiisata bini Mukhaariqin waxaa laga wariyey Alhilaaliyi radia allaahu, ee ree Hilaal loo nisbeeyey, radia allaahu canhu, eebba raalliha ka noqda. Qaala wuxuu yihi Qabiisa saxaabigaasi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ina almas'alata, su'aashu, dadka oo la baryo, laa taxilu, xalaal uma aha, ilaa liaxadi halaathatin, saddex midkood mooyeen. Rajulun, midka koowaadee su'aasha dadku ay u bannaan tahay, rajulun waa nin taxamala xamaalatan, taxamala dhabarka u rido, u ritay oo xambaarsaday, xamaalatan dayn, nin dayn qaatay oo dayn oo linafsihi, naftiisa dayn u qaatay, caruurtiisa iyo dayn u qaatay waxay cuni lahaayeen, oo deedna iska gudi kari waaye. Faxallat lahu almas'alatu, su'aashu waa u bannaan. Faxallat lahu, waxaa u bannaan, almas'alatu, su'aashaa u bannaan, xataa yusiibahaa, ilaa uu ka helo wax uu ku gudo wixii uu deyntay, huma yumsika, deedna uu ka istaago. Wa rajulunka labaad waa nin asaabathu ay ku dhacday jaa'ixatun, masiibo, taasoo ijtaaxad halaagtay maalahu, xoolihiisi. Xoolihiisii baa masiibo ku dhacday, ama way ka gubteen ama waa la dhacay ama masiibo unbaa yaa ku dhacday, dhulgariir baa dhaco gurigiisii khalaas iyo xoolihiisi. Faxallat lahu almas'alatu, ninkaana su'aashu waa u bannaan tahay, xataa yusiiba, ilaa uu ka helo, qiwaaman, wuxuu ku noolaado oo min ceyshin, yacno xoolo ah. Ceeshka hadda waxaa loo jeeda xoolo. Wa rajulu nin weeye ka saddexaad asaabathu ay ku dhacday faaqatun, faqri baa ku dhacay, xataa yaquula halaaatun, ilaa saddex ay ka yidhaahdaan oo min dawil xijaa, dadka caqliga u saaxiibka ah, oo min qowmihi, haddana reerkiisa oo dadka yaqaana ah, laqad asaabat fulaanan, hebel waxaa ku dhacay faaqatun, dhibaata ku dhacday. Ilaa saddex nin ay ka makhraati kacaan ninkaa hebel la yidhaah yacna dhibaata ku dhacday. Faxallat lahu almas'alatu, kaana su'aashu way u bannaan tahay inuu dadka uu gacanta hoos dhigto, xataa yusiiba, ilaa uu ka helo, qiwaaman, wuxuu ku noolaado oo min cayshin, xoolo ah. Famaa siwaahunna, saddexdaa wixii ka soo hadhay oo min almas'alati, su'aala, yaa Qabiisatu, Qabiisow, suxtun, waa xaaraan, ya'kuluhu saaxibuhu, saaxiibkiisu wuxuu cunayaa, suxtan, xaraam buu cunayaa. Saddexdaa ninka waxaan ahayn. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey, wa Abu Daawuud wabnu Khuzayma wabnu Xibbaan. Saddexdaa nin mooyeen, nin dayn lagu leeyahay, allahuma salli calaa Muxamed, oo naftiisa u daymoobay ama limaslaxati nnaas yani u daymoobay. Laakiin markuu naftiisa u daymoobayo iyo marka kaleba waa inayna macsiyo ahayn, oo masalan dayn baa lagu yeeshay, laakiin waa daynu qamaar, qamaar buu ciyaaro, xoolihiisii oo dhan baa qamaarkii lagaga qaatay, ama meehe filimadii iyo waxaasuu ku galo, xoolihii wax shareecaduba banaynin ayay maaragtay yuu ku daymoobay, kaa lama siinayo. Laba, haddii uu daymoobay oo wadda suxuu ku daymoobo, oo ilmihiisa ayuu dayn u galay, laakiin dayntii wuu iska guday, kaana uma banaana su'aashu, isagana uma banaano. Ama waa laga gudo, cid kala dayntii ka guday, kaana isagana su'aashu uma banaano. Haddii isagu uu iska gudo, xoolihiisa uu ka gudayna, isagana waa saas oo kale, uma banaano inuu zakadii inuu ku qaato dayn baan qabaa ama lagu siiyo, taan iyadana ma aha. Ka labaad waxaa la yidhi waa ninoo xoolihiisii ay masiibo ku dhaceen, masalan biyo oo kalea daadkiibaa qaaday, dab baa meeshii ka dhacay, kaana isagana waa wuxuu ku noolaadaa la siinaya. Iyo kii isagana faqri uu ku dhaco, Faqiir noqday ilaa saddex nin oo reerkiisa ay ka yidhaahdaan oo saaxibulcaqli weliba min dhawil xijaa, dadka caqligala ah ee waxgaradka ah, ileen dadkan waxgaradka ahayn ma ogaan karaan inuu ka dhab tahay sidan iyo in kale, ninka hebel dhibaata ku dhacday ilaa yani ay ka yidhaahdaan. Kaana isagana su-aashu yani way u bannaan tahay weeyaan. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Markaasaa waxaa la yidhi makhraatiga waxaan ognahay laba nin baa ku filan marka wax la makhraati kacaya sideedaba. Xadiidkana waxaa la yidhi ilaa xataa yaquula halaathatu min dhawi lxijaa, saddex nin ilaa ay ka makhraati kacaan oo dadka caqliga leh oo reerkiisa ah ay ka yidhaahdaan hebel masiiba ku dhacday ay ka yidhaahdaan. Soo kii makhraatigu laba uun ahaa, laba ay qur-aankana lagu sheegay. Culimmadu waxay yidhaahdeen marka laga reeba zinada, culimmadu waxay yidhaahdeen xadiidka waa istixbaab, sida sunnaha ah laga hadlayaa, laakiin waajibka laba keliya yacni ayaa ku filan weeyaan. Marka wixii intaan ahayn waxaa la yidhi waa xaaraam, saaxiibkeeduna xaaraam ayuu cunayaa. Laakiin waxaa laga soo reebayaa xadiid kale oo aynu soo marno, Samura xadiidkiisii oo ahaa ilaa an yas'ala arajulu daa suldaanin ow fii amrin laa yajidu minhu buddan. Xadiidkaa labada lagu sheegay ee saddexdan midna aan ahayn, hadduu ninku dowladda wax weydiisanayo, ilaa an yas'ala arajulu daa suldaanin, hadduu dowladdiibu wax weydiisanayaa suldaan, oo markuu weydiisana saan horey u sharaxnay xaq uu mutaystay oo ama zaka ah ama xaq kale oo dadka lamidka ah loo qoondeeyey ayuu weydiisanayaa, kaa way u bannaan tahay isaga su-aasha, isagana waa laga soo reebaya, saddexdan baa lagu darayaa. Waxaa kaloo lagu darayaa aw fii amrin laa yajidu minhu buddan, arrin oo aan laga maarmi karin, arrin aan laga maarmi karin oo daruuri ah haddii ay ku timaadana iyadana yacni way u bannaan tahay. Labadaana waxaan kusoo marnay xadiid hore ayaynu kusoo marnay. Almuhim, isku soo duuduubo, tii su-aasha ahayd ee dadka oo la baryaa ayaa la caayayaayo, waxaa diintu ayna baraysaa alictimaad cala daat, yacni in dadku iyagu ay isku tiirsanaadaan, qof walba inuu naftiisa hadduu awoodo inuu shaqaysto inuu shaqaysto, saas yani ayaa layna baraya. Wa can Cabdimutalib bin Rabiicata bin Alxaaris waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi ina asadaqata, sadaqadu, zakadu, laa tanbagii, yani awlo uma aha oo uma bannaana liaali Muxamadin, Muxamed aalkiisa, Banu Haashim iyo Banu Mutalib. Inamaa hiya, ciladii buu nabigu raaciyey, zakadu awsaakhu nnaas, waa dadka wasakhdiisii, bimacnaa dadka dunuubtiisay dahiraysaa oo dunuubtay ka nadiifinaysaa, saasaa wasakh yani ayaa loo leehay. Wasakh ma aha tan gacanta lagu taabanayo ee uraysa ma ahee, wasakh kale, wasakhdii kale xagga macnaha weeyo, awsaakhu nnaas, dadka awsaakhdiisii weeye, bimacnaa yacni dadka ayay dunuubta ka dahiraysaa oo markuu zakada bixiyo dee waxa weeye qofkii wuu xalaaloobo, qurunkii oo dhan bay ka dahiraysaa. Laakiin qurunkan ma aha ee aan iska dhaqaynay biyuhu dhaqayaan ma aha. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan wa inahaa zakadu laa taxilu, xalaal uma aha limuxamadin Muxamed, walaa liaali Muxamadin, Muxamed aalkiisana xalaal uma aha. Rawaahu Muslimun ayaa xadiidka yacni ayaa wariyey. Ayib, markaa markuu yidhi nabigu inamaa hiya awsaakhu nnaasi, wuxuu inagu baraarujinayaa cilada oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo aalkiisa looga xarimay. Marka nabiga aalkiisa laga xarimay zakada waa kuwee? Waa Banu Haashim iyo Banu Mutalib, labadaa qabiil oo mid nabigaa ka dhashay caleyhi salaatu wasalaam oo waa Banu Haashim, midna waa walaalo yihiinoo Cabdimanaaf baa wada dhalayoo Haashim Cabdimanaaf iyo Cabdimualib Cabdimanaaf weeyo, reer Cabdimutalib weeyo, way u gargaareen nabiga caleyhi salaatu wasalaam, way u gargaareen. Marka labadaa yaana midna uma banaana wey. Wa can Jubayr bni Mutcimin radia allaahu canhu waxaa laga wariyey saxaabigaas qaala inuu yidhi mashaytu ana wa Cuthmaan binu Cafaan, aniga iyo Cuthmaan binu Cafaan ayaa soconnay, socdaallay, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan u socdaallay, nabiga ayaan aadnay. Faqulnaa waxaan nidhi yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, Acdayta waad siisay Banilmualib, ree Banilmualib waad siisay, min khumusi Khaybara, Khaybaro khumuskeedii ayaad wax ka siisay. Wa taragtana, annagana waad naga tagtay. Yacni khumuska waxaa la yidhaha wax aan zake ahayn oo xoolo ah oo dowladda si nabada ku soo galayoo aan khaniimadii ahayn, oo masalan dadka oo ahlu kitaabka jizyada ay bixinayaan iyo kaas ayaa loo jeedaa hadda khumuska, oo fey la yidhaahdaayo shan meelood loo qaybinayaayo meel ayaa deedna ayaa khumuska ayaa la yidhaha. Markaas oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo aalkiisa kuwaas ayaa wax laga siinayaa zakada, laakiin waxba lagama siinayo. Marka nabigu caleyhi salaatu wasalaam muxuu siiyey Banu Haashim iyo Banu Mutalib labadaa khumuska ayaa, oo midna dee reerkii uu ka dhashaya, midna reerkii kale garab taagnaa ah ayuu siiyey. Laakiin muxuu ka tegey? Laba reer oo kale oo la dhashay. Oo si aad u fahantaan nabiga hadda abtirkiisa caleyhi salaatu wasalaam, Sayiduna Muxamed binu Cabdillaahi binu Cabdimutalib binu Haashim binu Cabdimanaaf weeye. Marka Cabdimanaaf ayaa wuxuu dhalay afar. U fiirso, Cabdimanaaf oo nabiga awowgii awowyadiisa oo dee saddexaad afraad miyaa, awowgiisa koobaad waa Cabdimutalib, kabacdi Haashim, kabacdina Cabdimanaaf awowgiisa saddexaad. Nabiga alayhi salatu slam awowgiisa saddexaad, nabiga awowgiisa saddexaad oo Cabdimanaafa ayaa wuxuu dhalay afar: Mualib, Haashim oo nabiga awowgii ah, awowgiisa labaad ah, Sayidina Maxamed binu Cabdillaahi binu Cabdimutalib binu Haashim, Haashim oo nabiga awowgiisa labaada, iyo Mualib kale oo ka nabigu maraya aan ahayn. Khali baalak, Sayidina Maxamed bin Cabdillaahi bin Cabdimutalib, Mualibkaa mid aan ahayn oo kale ha isku khaldeen. Sayidina Maxamed bin Cabdillaahi bin Cabdimutalib binu Haashim binu Cabdimanaaf, Cabdimanaaf baa wuxuu dhalay Haashim iyo Cabdimutalib kale oo ka nabigu maro aan ahayn, iyo Cabdinawfal iyo Cabdushamsi. Afartaa ayuu dhalay Cabdimanaaf oo nabiga awowgiisa awowyadiisa ka mida. Ayib, marka Haashim dee waa jilibkii nabigu uu kaga aroorayay Cabdimanaaf. Mualibna oo walaalkoodana way isgarab taageenoo markii nabiga calayhi salatu salaam dacwada uu faafinayay ayay isgarab taageenoo xataa markii la go'doomiyey way la joogeen oo waa lala go'doomiyey. Amaa labada kaleo Cabdishamsi iyo Cabdinawfal iyagu sidaa ma ahayn, maynan ahayn. Oo mathalan Cuthmaan bin Cafaan oo kale Cabdishamsi binu Cabdimanaaf weeyaan ayuu kaga arooraa. Saxaabiga noo soo socdo Jubayr bin Mucimna isaguna waxaa weeyaan Bani Nawfal, Nawfal Cabdimanaaf ayaa isagana ayaa dhalay. Marka hadda ayaad fahmaya, dhegeyse xadiidka. Marka nabigu ree Haashim iyo ree Cabdimutalib zakadana waa laga xarimay, faygana waxbaa laga siiyey. Laakiin oo labadan kale, Cabdimanaaf iyo Cabdishamsi, fayga oo aalubeytka la siinayey, aalka nabiga la siinayey, waa loo diiday. Waxaa la yidhi idinku ma tihidin. Waa ka marka nabigay weydiinayaan calayhi salaatu wasalaam. Marka muxuu yidhi? Wa can Jubayr bni Mucim, waxaa laga wariyey Jubayr binu Mucim radia allaahu canhu, qaala inuu yidhi: mashaytu ana wa Cuthmaan binu Cafaan, aniga Cuthmaan binu Cafaan ayaa socdaalay, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan aadnay. Faqulnaa, waxaan nidhi: yaa rasuula Allah, acdayta waad siisay Banilmutalib, ree Bani Mutalib waad siisay, min khumusi Khaybara, Khaybara khumuskeedii ayaad wax ka siisay, yacni xoolihii Khaybare ka soo go'ay khumuskii laga qaadaad wax ka siisay. Wa taragtana, annagana waad naga tagtay haddaan nahay Cabdishamsi iyo Cabdinawfal. Wa naxnu, annagu ree Bani Cabdimutalib iyo wahum iyagu bimansilatin waaxidatin, yacni darajo aya hal darajo ayaan kuu joognaa, oo dee kulligeen waxaynu isugu nimaadnaa adiga. Bal hadda qabiilkaaga la garay oo dee Ilaahay baa kugu sharifay adiga ree Haashim, laakiin ree Cabdimutalib maxay ku heleen fayga oo khumuska ay ku heleen oo lagu siiyey, annagoo walaaladood ah Oo Cabdishamsi iyo Cabdinowfal oo ilmo Cabdimunaafa. Marka ilmo Cabdimanaaf maxaa Cabdimualibna ay ku heleen, labadanna yacni ay ku waayeen? Saas yacni ayaa nidhi. Oo markaa Jubayr binu Mucim waxa weeyaan waa Cabdinowfal weeyaan, Cuthmaan binu Cafaanna waa Cabdishamsi yani weeyaan, oo labadaas yani ayay ka kala socday. Jawaabta nabiga dhegeysa calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay slam, nabigu muxuu yidhi? Inamaa banulmualib, ree Banuu Mualib iyo wa Banuu Haashim, ree Banuu Haashim, shay-un waaxidun, waa shay keliya xagga xugunka. Ilaahay baa ka dhigay maadaama xagga diintii ay isgarab taageen Banu Mualib, Banu Haashim. Inamaa Banu Mualib wa Banu Haashim shay-un waaxidun, waa shay keliya, bimacnaa xagga xugunka. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka yacni Bukhaari yani ayaa wariyey. Saa darteed xagga nasabka waad siman tihiin, laakiin yacni labadaasi waa shay oo keliya weeye, oo sharciga yacni ayaa sidaa ayaa xukumay, yani ayay ka dhiganta. Wacan Abi Raafic radia allaahu canhu, waxaa laga wariyey Abi Raafic saxaabiga, waxaa laga wariyey Abi Raafic nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xoreeyey, oo magaciisa Ibraahimna waa lagu sheegay, Thaabit waa lagu sheegay, Hurmus waa lagu sheegay. Cali bin Abi Daalib khilaafadiisiina yacna wuu dhintay. Marka nabiga ayaa xoreeyey oo markii hore lahaan jiray. Marka kunyadaasuu caan ku yahay Abi Raafic. Waxaa la yidhi markii hore waxaa lahaa Cabaas oo nabiga adeerkii ah. Marka markii Cabaas uu islaamay ayaa islaamnimadiisa waxaa usoo sheegaa la yidhi, Abi Raafic ayaa usoo sheegoo yidhi Cabaas oo adeerkaa wuu muslimay. Markaa farxaddii ayuu deedna nabigu xoreeyoo yidhi, maaragtay, adiguna xor baa tahay. Sidaas yani ayay culimadu wariyeen. Marka eeg haddaba xadiidka. Wa can Abi Raafic radia allaahu canhu, waxaa laga wariyey ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, suubanuhu, bacatha, wuxuu madax uga dhigay, rajulan, nin ayuu, cala sadaqati, zakada madax uga dhigay inuu soo ururiyo, ninkaasoo min Banii Makhzuum, ree Banii Makhzuum ah qabiilka la yidhaah. Fa qaala, ninkiibaa deedna yidhi, liabi Raafic baa wuxuu ku yidhi: isxabnii, war iraac, fa innaka tusiibu minhaa, waxbaad ka heli, fa innaka tusiibu, waxbaad ka asiibi, minhaa, zakada, yacni kuwa diiwaanka qoraya iyo kuwa celcelinaya iyo yani dad badan baan u baahanahay kol haddii ani madax layga dhigaye, yani dadkaasina xaq bay ku leeyihiin. Yani tajribo hore oo dee wuxuu ogyahay, cilmi buu u leeyahay. Wuxuu yihi: isxabnii fa innaka tusiibu minhaa, waxbaad ka heli. Fa qaala, ninkiibaa wuxuu yidhi oo Abi Raafic ku Abu Raafic baa deedna yidhi, Abi Raafic baa iraac la yidhi. Faqaala, deedna Abu Raafic baa yidhi: laa, kuma raacayo, xataa aatiya annabiya sala allahu calayhi wasalam, ilaa nabiga aan u tago oo fa as'alahu, aan ka weydiiyo. Xusuusno wakhtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Madiine uu joogay oo islaamku dee Madiine uu ku urursanaa, nabiga ayaa dadka yani ayay wax weydiin jireen oo u fityoon jiray. Cid kale ma banaaneen inay fityooto nabigoo jooga calayhi salaatu wasalaam. Isaga ayaa maxkamadaha marka la xukumayo calayhi salaatu wasalaam. Fasa'alahu, faataahu, nabigiibuu u yimid, fasa'alahu, weydiiyey. Faqaala, deedna nabigu wuxuu yidhi oo ugu jawaabay: mowla alqowmi, qolo midka ay xoreeyeen. Mowle waxaa la yidhaha kala xoreeyey ee addoon ahaan jiray. Wuxuu yidhi suubanuhu calayhi salaatu wasalaam: mowla alqowmi, qolo ninka ay xoreeyeen, min anfusihim, iyaguu ka mid yahay xagga xukunka. Markaa deedna dee nabigaa xoreeyey ayaan badnidiis, markaa deedna dee nabigu ku abtirsanaya, nabigaa loo nisbaynaya. Wuxuu yidhi mowla alqowmi, abtirkii dhabtaha maaha, laakiin maadaama wax abtirkii u dhigma oo la yidhaahda dee cidqigana walahan welihiisa nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa lahaa. Mowla alqowmi min anfusihim, qolo ninka ay xoreeyaan iyaguu ka mid yahay ayuu yidhi suubano. Wa innaa, innaga oo haddii adiguna naga mid baa tahay, laa taxilu, xalaal ma aha, lanaa annaga, asadaqatu, zakadu xalaal inooma aha. Rawaahu Axmed baa wariyey, wathalaaatuna way wariyeen, saddexdii, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasai.
Wabnu Khusaymana wuu wariyey, wabnu Xibbaanna yacna wuu wariyey. Marka maxaa xadiidkana ina tusinayaa? Banu Haashim iyo Banu Mutalib wixii ay xoreeyeen iyagana inaan zakada la siinaynin oo iyaga ay la xugun yihiin ayaa xadiidkan yani uu ina tusinaya. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa yani dadka nabigu uu xoreeyey ammaan yani inay u tahay, maxaa yeelay dee isagaa loo nisbaynaya calayhi salaatu wasalaam. Wacan Saalim bini Cabdillaahi bini Cumar waxaa laga wariyey, can abiihi oo Cabdilaahi bini Cumara wuxuu ka wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam nabigu kaana wuxuu ahaa yucdii kii siiya Cumara, Cumar bin Khadaab, alcadaa'a waxbuu siin jiray, alcadaa'a waxbuu siin jiray, cadaa yani xoolo. Fayaquulu wuxuu yidhi Cumar: acdih sii nabi allow afqara minii, nin aniga iiga baahi badan. Fayaquulu nabigu wuxuu odhan jiray: khudhu qaado, fatamawalhu xoolo ka dhigo, khudhu fatamawalhu xoolo ka dhigo, ow tasadaq bihi ama sadaqayso, way kuu bannaan tahay. Markaasuu nabigu qaaciide guud ahaaneed buu siiyo, wuxuu yidhi: wamaa jaa'aka min hada almaal, wamaa jaa'aka wixii kuu yimaada adoon raadsanin oo min haada almaali maalkan ka mid a, yani xoolaha adduunyada, xoolahan adduunka jooga wixii ka mid oo adoon raadsanin kuu yimaadoo lagu siiyo, wa anta hayru mushrifin, adoo aanu hanqaltaagaynin oo aan istusinaynin oo in lagu siiyo aan isu muujinaynin, hayra mushrifin, hayru mushrifin wixii kuu yimaada, walaa saa'ilin adoon weydiisanaynin wixii kuu yimaada, fakhudhu qaado. Qaacidadaasuu nabigu siiyey. Xoolahan adduunyada wixii kuu yimaadoo lagu siiyo, wa anta hayru mushrifin, adigoo aan saa ugu hanqaltaagaynin, walaa saa'ilin mid weydiisanna aan ahayn, labada haddaadan midna samaynin oo uu kuu yimaado, fakhudhu qaado ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wamaa laa, wixii sidaa aan ahayn oo maaragtay aad isu muujiso in lagu siiyo ama aad weydiisato su'aal aad la timaado, falaa tutbicu, wixii aan sidaa ahayn oo sidaa aan kugu imanin kaa xumey. Wamaa laa, wixii aan sidaa ahayn, bimacnaa wixii aan lagu siinin, falaa tutbichu nafsaka, naftaada ha raacinin. Wixii labadaa midna aan ahayn naftaada ha raacinin. Wixii aan sifadaa lahayn, su'aal la'aan iyo ismuujis la'aan wixii aan kugu imanin, hee, falaa tutbichu nafsaka, naftaada ha raacinin. Rawaahu Muslim ayaa wariyey xadiidkan. Marka koowaad xadiidka waxaan ka qaadanaynaa oo uu u yahay fadli Cumar bin Khadaab ayuu u yahay, fadligiisa inuu tusinaya iyo zuhdigiisa suu adduunka uga zaahiday iyo sida uu dadka kale muslimiinta uu u doorbidi jiray yani in la siiyo ayuu xadiidka taas yani ayuu ina siinaya. Marka culimadu waxay yidhaahdeen hadduu maal kuu yimaado ma waajibba in la aqbalo mise waa sunne? Saddex qowl, saddex madhab ayaa ku jirta. Wejka ugu saxiixsan oo jumhuurulculamaa ay qabaan, haddii adoo aan su'aalanin, aan madaxana u taagin oo aan isu hanqaltaagin lagula yimaada sidaa nabigu sheegay calayhi salatu wasalaam, waxay leeyihiin marka waa sunne. Marka laga reebo dowladda, yani ninka madaxda ahee dowladda madaxda ka ah wuxuu ku siinayo, ilan waxay u badan tahay wuxuu jeebka ka soo bixiyey inayn ahayne xoolihii dadka ay yihiin. Haddii dadka caadiga ay yihiin, sifadaa nabigu sheegay adoon weydiisanin aan u hanqaltaaginna uu kuu yimaado, jumhuurulculamaa waxay yidhaahdeen yustaxabu inaad aqbasho, markaa sunno weeye, oo marka ama xoolo ka dhigo sidaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ama sii sadaqayso. Ayib, ama ninka madaxda ah ka waran isaga hadduu yidhaa xoolahan hoo ku yidhaa, xoolahan hoo hadduu ku yidhaa, culimada qaar waxay yidhaahdeen xaraam weeye inaad ka qaadato. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen way bannaan tahay. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen waa karaaho. Laakiin sida saxiixa ah waxay culimmadu yidhaahdeen waa la eegayaa marka laysku soo duuduubo. Haddii wuxuu gacanta ku hayo wax xaraama, wuxuu gacanta ku hayo ee dowladda, haddii wax xaraama ay u badan yihiin oo khaalib ay u yihiin oo la og yahay oo sifada lagu soo ururiyo xoolahan farsamo aan bannaanayn ay tahay, ama ma ahee waa farsamo bannaan, farsamada lagu soo ururiyo wuxuu gacanta ku hayo xaraam ma ahee, Adigu aadan ahayn dadka mutaystay in la siiyo, ilan xoolaha dowladda dad baa mutaystay in la siiyo. Labadaa hadday mid jirto, xoolihii haddayna hadday xaraam yihiin oo haalib ay u tahay, ma hubtid adigu, laakiin sida haalibka ah yani xaraam inay yihiin, ama adigu dadka mutaystay aadan ahayn in la siiyo, ma bannaano markaa inaad ka qaadato, ma bannaano. Ayib, haddii laakiin aad dadka mutaystay aad tahay, xaaraamna aynan ahayn, markaa mubaax weeye yacno inaad ka qaadato. Haddii wax kuu diidaya ayna jirin, markaa inaad ka qaadato way bannaan tahay ayay culimmadu yidhaahdeen. Qaarna waxay yidhahdeen in laga qaato waaba waajib suldaanka, laakiin waa daciif. Qaarna waxay yidhaahdeen suldaanka in laga qaataa sunno ah, laakiin cid kale in laga qaato ma fiicno. Laakiin horaan usoo sharaxnay, waa haddii dadka mutaystay aad tahay, xoolahana farsamo saxa yani ay yihiin, labadaa shardi yani ayaa lagu qaydayaa. Wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin.